Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaalkii Baydhabo ka dhacay ee ciidanka Lafta Gareen ay ku soo qaadeen. Saraakiil sare oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ayaa halkaas ku geeriyooday. Haddaba taliyaasha la dilay, cidda dishay, ma ciidankii Lafta Gareen mise kooxdii argagixisada ayaa iyaduna dil ka geysatay? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo kaa qarsoon dagaalkii duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan Xanaanatuu ka dhacay. Ciidamada Lafta Gareen oo gawaari ka furtay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Baydhabo oo loolan siyaasadeed iyo mid amniba gashay, iyadoo xaaladeedu ay u muuqato mid xitaa dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka hortegi karin. Sababtuna waa in qaab jabhadeen ah ay bilaabeen ciidamada Lafta Gareen tan iyo shalay toolena gebi ahaanba xirooyinkii ay weerareen waxay ka furanayeen hub iyo rasaas halkaasti. Waxaan kula wadaagi doonaa guud ahaan khasaaraha ka dhisay labada sargaal, xilalka ay hayeen iyo magacyadooda iyo cidda dishay ayaan daawade kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena magaaladii Baydhabo guud ahaanba kacdoon dibadbaxyo ayaa jira. Shariif Sakiinna wuxuu qaadacay natiijada doorashada, iyadoo oo durbaba dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, uu guddiga doorashooyinka amray inay si dhaqsi ah u dedejiyaan, sababtoo ah dowladdu waxaa soo wajahda cabsi ahba in guud ahaanba amniga magaalada Baydhabo uu gacanta ka baxo, ciidamada Lafta Gareenna ay soo xoogeysanayaan. Waxaana arrintan ka saacidaya ciidanka Etoobiya, kuwaas oo si hagar la-aaneed u muujinaya taageeridda Lafta Gareen, waxayna kasoo horjeedaan doorashadii ka dhacda Baydhabo oo aysan ammaankooda sugin, wax saameyna aysan ku lahayn. Itoobiyaanku xoguhu waxay tilmaamayaan xitaa in ay basaasiin u yihiin oo ay xogaha gudaha waxa ka socda ay u gudbinayaan ciidanka Lafta Gareen. Hub iyo rasaas ayay qeyb lixaad la ka qaadanayaan. Sidoo kalena ciidanka Etoobiya kolonyadooda ayay kusoo dhex dhuumanayaan ciidanka Lafta Gareen, oo Itoobiyaanka ayaa iyagana arrintaas ka shaqeynaya. Waxaan kula wadaagi doonaa xaalka guud ee Baydhabo. Garoonkii Baydhabo oo gebi ahaanba xirmay, wax diyaarada oo ka degi karta ma jirto marka laga rabo diyaarado ciidan, taas oo muuqato markan inay cunuqabateyn la saaray guud ahaanba magaaladii Baydhabo. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta dagaalka iyo khasaaraha saraakiisha dhintay iyo guud ahaanba askarta kale iyo sidoo kale gawaarida laga qabsaday ciidanka dowladda. Afhayeenka ciidanka Lafta Gareen oo isagana sheegtay inay gulo gaareen, iyo Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen oo isagana arrintan ka hadlay, iyo kooxdii argagixisada iyadana guulo ka sheegatay dilka saraakiisii lagu dila Beelo. Dhammaan xogahaas iyo kuwo kale oo aan qarinaya ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinayaa. Iyo daawadee soo dhowow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo siaado akhbaaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Wahgaag aynu ku bilowno haddaba intaa guda gelin dagaalka khasaaraha ka dhashay, bal cidda la socoto Samakeen TV ee halkan ka daawato, waxaynu muuqaal hore halkan uga baahinay in kooxda argagixisada iyo madaxweyne Lafta Gareen mas-uuliyiintiisu ay hesiis wada gaareen oo ah wada shaqeyn sidii magaalada Baydhabo gebi ahaanba qarqal amni loo gelin lahaa iyo sidii wadajir dagaal loogu qaadi lahaa ciidanka dowladda. Kooxda argagixisada, sida aynu muuqaalkeenii hore aynu halkan ugu baahayno, waxaynu ku sheegnay in ay ka saacidayaan miinooyinka iyo sidoo kale qaraxyada, iyo in dagaalka marka ciidanka Lafta Gareen ay qaadaan dabadeed ay kooxda argagixisadu ay sameyso dagaal dhabagal ah, kaas oo ah qorshihii kooxda wada shaqeyntoodii. Durbaba dhabtii ayay kooxdii fulisay iyo heshiiskii, taas oo muujinaysa in Lafta Gareen xitaa hayr in uu kooxdii Al-Shabaab iyo argagixisadii la heshiiyo in ay gaartay xukun raadeen Baydhabo iyo sidoo kale magaaladiisiina uu qalqal amni u gelanayo. Haddaba sida wararku sheegayaan, ciidanka Lafta Gareen oo weerar kusoo qaaday xerada Xanaanatu ayaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya waahiirkii hore waxaa laga qabsaday ku dhawaad 7 tiknika ah. Sidaasoo kalena waxaa laga kaxaystay ilaa iyo 7 askari ah iyo hub noocyadiisa kala duwanaa. Dabadeed ciidanka ayaa u muuqday in markaasi ay iskaga baxeen xerada Xanaanatu. Kadib ciidanka xoogga dalka oo ka war helay in ciidankii Lafta Gareen weerar soo qaadeen, dabadeedna ay hub furteen, Ciidamadu waxa ay galeen howlgal baacsi ah oo lagu baadigoobayo kooxda Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ee la baxa ciidanka RRA. Haddaba markii ay heleen durbaba magaalada banaankeeda qeyb la yiraahdo Banqayaamo ayuu diratu ku dhex maray. Dabadeed ciidankii Laftagareen ayaa la eryaday oo dib ugurasho sameeyey, sababtoo ah dagaalkii hore waa ay ku guulaystay, sababtoo ah ciidankan qaabka u shaqeynayaan ayaa ah qaab jabhadeen ah oo dhuumaaleysi, sida kooxda Shabaab oo kale ayay iyagu dagaaladooda u bedeleen oo istaraatiijiyadooda ayaaba qaabkaas dhigaysa. Haddaba markii la eriyey taliyaasa oo kala duwan, aan iraade taliyaha guutada sagaalaad iyo sidoo kale guutada sideedaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iyagu halkaas goob ku wada geeriyooday. Haddaba maxay ku geeriyoodeen labada taliye? Gawaaridooda markii ay ka soo laabteen oo ay gudaha magaalada Baydhabo usoo socdaan, iyaga oo kooxdii ciidanka RRA ee Lafta Gareen eryaday oo dib Baydhabo usoo gelaya, ayaa jidka waxaa gala kooxda argagixisada ee Shabaab. Durbaba ciidanka ooba ka sheekeysanaya ama isdhigtay, sababtoo ah ciidan dagaal ka yimid oo magaaladii Baydhabo dib ugu laabanaya ayaa durbaba waxaad moodaa inay bartilmaameed ahaayeen labada taliye. Waxaa miinooyin iyo qoryaha sabanka ayay kooxdu la dhacday, halkaas ayay ku geeriyood. Ku dhowaad ilaa iyo 11 askari oo ciidanka dowladda ayaa ku geeriyooday. Sidoo kale 22 askari ayaa la dhaawac uu kasoo gaaray oo magaalada Baydhabo la keenay. Sida muuqato, wada shaqeynta kooxda argagixisada iyo aan yiraahdo ciidankii Lafta Gareen waxaad moodaa markii ugu horreysay inay shaqaysay. Haddaba dowladda federaalka ayaa looga baahan yahay inay feejignaan sare geliso ciidamadeeda. Haddaba taliyaha guudada sagaalaad Cowl Yonis Aadan ayaa la yihahdaa. Sidoo kalena waxaa marka wuxuu ahaa kusimaha taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa isla goobta ku geeriyooday taliyaha guutada sideedaad Cool Cali Cadow ayaa ahaa saraakiisii ku geeriyooday. Waa laba sargaal oo laba guuto kala hogaaminaya. Weliba aan kugu daray mid waaba taliyihii guud ee qaybta 60aad, waa kusimihii isaga ayaaba ah xilkaas oo guud ahaaba Koonfur Galbeed iyo Baay Bakool ayuuba gacanta ku hayaa taliskii guud ee ciidanka xoogga dalka ee magaalada Baydhabo qaybteeda 60aad. Haddaba sida muuqato ciidanka iyo saraakiishoodii waa markii ugu horeysay laba sargaalo heerkaas gaarsiisan ee hal goob lagu dilo oo kooxda argagixisada ay ku disho. Sidaan oo kale saraakiil sar waa ay jireen Coos Weyne iyo deegaano kale ayaa saraakiil sidaan oo kale kooxda argagixisadu ay u dishay, balse sida muuqato waa markii ugu horeysay laba sargaal sidaas loo dilo. Haddaba weli magaalada Baydhabo oo xaalkeedu allo amurasaal weeye. Ciidamada Lafta Gareenna waxay soo bandhigeen ciidamo kale oo ku biiray. Weli waxa ayba u muuqdaan inuu Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen digniin siiyey ciidanka dowladda. Waxuu yidhi 15-ka May meeshii lagu gaaro ciddii lagu arkay ee dareys Xasan Sheekh Maxamuud Gasan isla goobta ayaa lagu dilaya. 15-ka Mayne saacada ayaa harsan. Tani waa bilow dagaalka ciidanka RRA Lafta Gareen ay kusoo qaadayaan magaalada Baydhabo. Kadib 16-ka, 15-ka markaas muddo xileedka Xasan dhammaado, waxaad moodaaba in ay daryanku dhici doonto durbaba magaalooyin sidaan oo kale. Weliba ku darsoo daawade in jabhadeyntu ay ka xudun tahay, sababtoo ah in Lafta Gareen lala heshiiyo ayaa dhaantay in quwad awoodeed loo isticmaalo, sababtoo ah dhabaha uu isticmaalay ayaa 100% wuxuu ka halis badan yahay isagoo Baydhabo haysta, sababtoo awood magaalo ku sugan ayay ahayd. Balse jabhadeen weliba 20 iyo dhowr sano kooxda argagixisada oo qaadatay dhabaha ee jabhadeynta oo magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale oo ay ku sugnaayeen iskaga baxay ayaa weli laga adkaa laayahay, sababtoo ah jabhadeyntu waa ay ka adag tahay awood magaalo ku sugan, waana dhabaha uu qaaday madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Haddii Aadan Madoobe lasii doorto Baydhabo, dadka undurisa xaalka amni waxay tilmaameen in aysan ay habbooneyn, sababtoo ah weliba beesa harin waa beesa magaalada Baydhabo degta, waa Muqdisho oo Habiyo oo kale lagu daadaansaday oo kale oo ku hareeraysan, waa tabtii oo kale, sababtoo ah xilligii Siyaad Barre waxa magaalada ka saaray waa Kacaankii kacay ee diidmadii beelihii Hawiye Muqdisho degnaa. Haddii Siyaad Bare beelihii daafaha deganaa uu la heshiin lahaa, way adkaa lahayd in caasimadda laga saaro, balse Baydhabo sida muuqato hareeraheedii ayay ku sugan yihiin, waana taageeridda lixaad leh ee beesha Harin ay siinayaan wiilkooda Lafta Gareen. Dowladduna way ku adkaan doontaa maalmo baacsi ah, dagaalo gaadmo ayaa sii socon doona, saraakiil ayaa sidaan dhiigooda ugu daadan doona. Waxaana leenahay waa in waddo kale la aado. Xasan Sheekh Maxamuudne Muqdisho ayay tani kusii qabsan doontaa, waa haddii uu kusii dhaga adeego muddo dhaafka uu ku adkeysanayo in uu doonayo in uu dadku xukumo muddo 4 sano ah oo weli isagoo sharciyad haysta meelaha qaar laga diidaya amaradiisa. Haddii uu muddo dhaaf sii noqdana way sii adkaan doontaa. Lafta Gareen oo ku hanjabayana waan kula wadaagi doonaa in 15-ka May wixii ka dambeeya Baydhabo lagu arki doono. Haddaba saraakiishan ciidanka xoogga oo ah wiilal Soomaaliyeed waxaan leenahay Alla u naxariisto. Waxaana moodaa kooxda argagixisadu waa ku dhowaad muddo xileedka Xasan Sheekh Maxamuud waa saraakiishii qaranka weliba dhalinyarada ugu badnaa ee ku geeriyooda dagaalka. Waa sucado, balse waxaad moodaa taatiko iyo istaraatiijiyad xumo in ayba u ba'ayaan, sababtoo ah dagaalkan waa mid laga baaqsan karay, waxaana dabinkan keenay ciidanka Lafta Gareen oo ay sii bacsanayeen, halkaasna iskuma haleyneynin in kooxda argagixisada weliba daawad aan kugu daray waa afka hore magaalada laga galo, waa meel aan laga filanaynin koox Shabaab ka tirsan inay halkaas ku qaban karto, waana mid kale oo ka mid ah mucjisooyinka magaalada Baydhabo laga soo warinayo. Dhanka kale xaalka magaaladu waa uu kacsan yahay, dadkii waa ay ka barakacayaan, weli dabadbaxyo ayaa socda. Odayaashii dhaqanka ahaa waxay sheegeen in natiijada aan lagu qanacsanayn, waxayna keeni karta ayay yidhaahdeen mid dhiig lagu daato. Tani waa natiijo doorasho ee qof iyo cod ah ee ka dara xitaa doorasho dadba, sababtoo ah odayaashu dhaqanku waxay sheegeen in guddiga doorashooyinku beri ay iska bixi doonaan, balse ay dhiig uga tegayaan, sababtoo ah natiijo aan lagu qanacsanayn waxay dadka dhaxal siin kartaa in la diriro, la dagaalamo. Welina waxaad moodaa dowladdu xitaa waxaa uga wanaagsanaa doorasho dadban in Aadan Madoobe in qol loo geliyo sidaas lagu doorto. Juhdiga iyo sidoo kale cadaawadda laga dhex sameynayo weliba dad aan xitaa u diyaarsanayn hami in ay helaan ayaa hami la gelinaya, haddana lama siinayo. Waa wax lagu yiri hoo yux, waana wax ugu xun ee qof bini-aadan ah lagu sameeyo. Waxa Baydhabo ka socda dowladda qof iyo cod ayay u aragtaa, balse waxaad moodaaba waxa ka dhalanaya xilli Soomaalidu ay qabaa'il qabaa'il yihiin, haddana aysan isku wada qanacsaneen, taas oo muujinaysa saxmadda siyaasadeed, damaca siyaasadeed inta koobneed ayaa ebelba qaati laga taagnaa. Haddii qof iyo cod la yidhaahdo hamiga ayaa badanaya, waana tan keenaysa waxa Baydhabo iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed ay la dhiban tahay, odayaasha dhaqankana ay ka digeen. Xaalka guud waxa kusoo kordho muuqaaladeena xiga ayaa daawada kaga boganaysaa. Kooxdii argagixisada ahaydna heshiiskii Lafta Gareen ayay meel marinaya. Haddaba Lafta Gareen miyuu sidaan doonayaa, isagoo koox argagixisaha heshiis la gaaray laynta wiilal Soomaaliyeed inuu xukun ku gaaro? La arki doone, bal eela daawahan jawaadiisa.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, walaalayaal, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Maanta waa maalin maalmihii waaweynaa oo Soomaaliya taariikhda ay samaynaysa ka mid ah. Markii labaad ayaa dad Soomaaliyeed waxay u dhaqaaqeen maanta doorasho qof iyo cod ah iyo inay cabbiraan ra'yigooda iyo cidda ay u rabaan inay hoggaanka noqoto. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa, u hambalyaynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka ku nool dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Taariikh cusub iyo bog cusub ayaad Soomaaliya u furteen. 13 degmo oo ka mida dowlad goboleedkaas ayaa saaka dadku waxay u dhaqaaqeen inay codkooda dhiibtaan, oo ay codkooda u dhiibtaan dowladaha hoose iyo kownsalada degmooyinka iyo wakiilada dowlad goboleedka intaba. Waxaa Ilaahay mahadii ah saacaddaa aan idila hadlayo oo maalintii ay gebagaba joogto in wax dhibaataa iyo wax culays iyo wax incident ama dhib oo dhacay aanay jirin. Dadkuna ilaa saakay ay safaf dhaadheer u taagan yihiin in ay codkooda dhiibtaan, annay dhiibteen. Waa yeello, maxaanku rahdaye, dad mxuu baahiyaha gaarkaa qabo.
Dhallinyaro dhammaan in ay taagan yihiin oo ay codkoodii la baxayaan oo ay, maxaanku yidhahdaa, muujinayaan cidda ay rabaan iyo mustaqbalkooda inay go'aamise ay rabaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, arrintaas waa mithaal, waa kudaysi mudan in la dabagalo. Sidaas ayaa dadka Soomaaliyeed dhabta waxa ay rabaan dadka Soomaaliyeed taasaa ka turjumayso, ma ka turjumayso nin keligiis meel taagan oo asagu sidiis u taagan. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka soo shaqaysay, tusaalaheedii waa kaa, inta kale dalkana inay sidaa u dhammaystirtaa rabna. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, dad badan oo aan anagu jeclaan lahayn inay ku soo baxaan codadka ayaa codadkii hore oo horudhac ahay oo la sameeyey ku soo bixi waaya, haddana cod weyn doono. Waxaa soo bixi doono kuwa na diidanay shalayna eedaynayey na dacaayadeynayey ayaa cod dadka inta ka soo helaa soo bixi doono. Dimuqraadiyaddana waa intaas. Anaa hebelaa i jecel iyo hebelaan jecelahay midna ma ahan, ee waa ninka dadku ay danaynayaan ee fikirkiisa saxda ee siyaasiga dadka ka iibiyey, kaas unbaa soo baxaya ee sooma baxayo midka, maxaanku yidhahdaa, ee bannaanka ka qayliya ama meelaha, maxaanku yidhahda, ka qaylo dhaamiya. Waxaan si buuxdo mar kale iyo mar kale u bogaadinayaa, u hambalyaynayaa, maxaanku yidhahdaa, dadka Koonfur Galbeed ee saakay u dhaqaaqa codbixinta. Waxaa sidoo kale aan bogaadinayaa hay-adaha amniga ee har iyo habeen u taagan in ajandahaas xorriyadda dimuqraadiyadda ah in ay ammaankiisa sugaan oo ay ilaaliyaan oo aan la carqaladaynin, oo cadowga dowladnimada Soomaaliya, cadowga shacabka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan Al-Shabaabku in ay maxaanku iyo kuwa dadka kalsooni ka waayey ee waxa inay carqaladeeyaan rababa hortaagan ee ciidamada amniga ah ee duurka iyo miyiga iyo baadiyaha maraya oo socda oo diidaya in la carqaladeeyo ayaan aad iyo aad u bogaadinaya ayagana. Waxaan leeyahay shaqadiinnii iyo waajibkii laydin igmaday ayaad si fiican oo wanaagsan aad u qabateen, guulaysta. Waxaan leeyahay oo kale, Soomaaliya jihadaasay aaday, dadka Soomaaliyeedna waxaan u tilmaamaynaa waa jihadaas, waa mustaqbalkooda. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee 70% dadweynaha ka ah, mustaqbalkiinu meeshaasuu jiraa. Ra'yigaaga inaad meel la tagtuu jiraa, adiga inaad xor tahay oo waxa aad kula tahay inaad cabiratidou jiraa, adiga inaad xor tahay ood qofka aad doonto aad doorato, adiga aan lagu doonin ayaa mustaqbalkaagu jiraa. Adiga inaad xor tahay oo aad isu soo sharaxi karto oo hallay doorto, anaa dadka maslaxad u hayee aad dhihi karta ayore, yaan lagu isticmaalin ee adiga ra'yigaaga iyo awooddaada iyo caqliga aad leedahay isticmaal. Dhallinyaroy, waa halkaas halka fursaddeena mustaqbalka ay jirto. Waxaan rabaa inaan sidoo kale aan soo qaado magaalada Muqdisho. Waxaa looga dhawaaqay bannaanbax maanta inuu dhacaa. Horta marka koowaad, bannaanbaxa maanta in lagu soo aadiyo ayadoo dalka meel ka mida doorasho aad iyo aad u ballaaran ay ka dhacaysahay, su'aalay leedahay. Maxaa maanta loogu soo aadiyey oo ay doorasho ka socoto dalka? Waa su'aalay leedahay. Waxaa iyadana su'aal meesha taagan ah oo in la fahmo u baahan sababta maanta oo ay dowladda Soomaaliya ku baaqday shir hordhac ah oo wadaxaajooda in la isugu yimaado bannaanbaxa loogu soo aadiyey isagana. Niyad samaan kama muuqata meeshaas. Maalintii oo shir wadaxaajooda dowladda ku baaqdayna bannaanbax lagu soo aadiyo, maalintii doorasha ay ka dhacaysa dalka qaybo weyn oo ka mid ah lagu soo aadiyo. Bannaanbaxu bannaanbax niyad samaan loo soo abaabula ma ahayn, bannaanbax Soomaaliya in lagu carqaladeeya ay ahayd. Dowladduna intay fahamtay ayay ogolaatay in bannaanbixii la qabto. Hase yeeshee nasiib darro dadka Soomaaliyeed ayaa ayaguna dhinacooda ka fahmay. Marka waxaan leenahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, niyad samaan aan la nimaado, ujeeddo toosanna aan la nimaado. Waxaa soo haray dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mas'uul ka tahay ilaalinta iyo horumarinta dastuurka, oo aniga aan ugu horey. Dastuurka ayaa xaq u siinaya muwaadinka in uu ra'yigiisa cabiro, uu soo baxo. Laakiin taas macnaheeda ma aha, shacabka Soomaaliyeed oo walaalayaal, fowdo, qas, ciidamo, hub ma aha. Muwaadinku waa xor, bannaanbax inuu samaysto waa u xor, dowladdu ma diidana. Dowladdu waxay ballan qaadaysaa amnigiisa inay sugto, in aan la qashqashaadin, inaan la waxayn. Laakiin waxaan rabnaa dadka aan ujeeddadu ay ka tahay kelmaddii saxda ahayd Ee sida qaldan loo isticmaalaya mudaaharaadka uu ka yahayna inaan ka taxadirnaan u baahnay. Waxaan leeyahay, walaalayaal, ra'yi siyaasadeed oo dadka laga gada la imaada, xasaasiyaadka iyo caatifadaha dadka yaan la kicinin. Hadda 36 sano ka hor aan caatifada dadka kicinay, dhibaatadii naga gaarta waan garanaynaa. Dadka ra'yi siyaasadeed oo mustaqbalkooda u tilmaamayo oo wanaagooda u tilmaamaya ha la tusiyo, ayaan la isticmaalin oon si qaldan loo isticmaalin. Intaas ma raba inaan kusii dhaafo. Dadku waa xor, waa mudaaharaadi karaan, saacadday doonaan ay mudaaharaadi karaan, meeshii laysla gartay ku mudaaharaadi karaan. Dowladdana amnigooda ayay ballan qaadaysaa inay ilaaliso, hadday tahay cadowga nabaddiidka ah, hadday tahay mid gudaha inuu carqaladee rabo. Dowladda Soomaaliya waxay 100% ballan qaaday amniga. Siyaasiyiinta waa xor, magaaladay xor u yihiin, banaanbaxay xor u yihiin, inay ka hadlaan oo dadka hor istaagaan, ay ra'yigooda siyaasiga u sheegaan ayay xor u yihiin. Marna dowladdu kama soo horjeedo, mana diidana, laakiin yaanu noqonin banaanbaxa meel ay abeesooyinka iyo qaabdarrooyinka dadka ay ugu soo dhexgabadaan, yayna naqanin. Banaanbaxa waxaa mamnuuc ka ah hub, waxaa mamnuuc ka ah in lasoo hubeeyo oo dad hubaysanoo socda la yidhaahdo banaanbaxay qayb ka yihiin ama banaanbaxay ilaalinayaan. Banaanbaxa dowladda Soomaaliya imaa a ilaalinayso. Amniga caasimadda ka jira dowladda, Ilaahay ka sokow, dowladda ka mas'uula. Dadka caasimadda ku nool dowladda ka mas'uula amnigooda, banaanbaxooda iyo xuquuqdooda inay meel marsadaada dowladda ka mas'uula. Amniga banaanbax kasta oo la qabanayo dowladda ka mas'uula, ayadaa ilaalinayso. Qof gaara ma ilaali karo, maleeshiya laguma ilaali karo, qoray aan sharciyaysnayn oo nin oo muwaadin uu la ordaayo la cararayo laguma ilaali karo. Dowladda iyo hay'adaheeda amniga ee magaaladan amniga ka dhigay ayaa ilaalinaya, ayagoo difaacayo oo xurmaynayo xuquuqda muwaadinku uu u leeyahay inuu bannaan baxo. Yaan dadka la khaldin, yaan dadka been loo sheegin, yaan dadka jiha aanay wax ka jirin la aadinin. Walaalayaal, dalka Soomaaliya dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo amni iyo deganaansho u dhaqaaqa xaggiisa. Dowladdii intaas horseedaysay laguma eedayn karo inay amni darre iyo maxaa carqaladayn wado. Laakiin dadweynaha Soomaaliyeedu xoraad tihiin, bannaanbaxaad xor u tihiin, codkiinaa xor u tihiin, inaad doorataan ciddii idin hogaaminaysaad xor u tihiin. Ajandaha dowladda ay leedahay kaas waay, mid ka duwan ma aha. Yaan idinku qalluucinin. Aad iyo aad ayaad mar kale iyo mar kale aad u mahadsan tihiin. Waxaan idiin rajaynaynaa guul, shacabka Soomaaliyeed guul. Mar kale iyo mar kale shacabka Koonfur Galbeed, hoggaankooda dhaqanka, hoggaankooda siyaasadda, hoggaanka amniga meeshaas ka jira iyo hay'adaha dowladda intaba waa bogaadinaynaa. Hambalyaan leenahay, hambalyo. Soomaaliya waddo cusubaad u furteen ood ku dhiirateen ood ku horkacdeen. Soomaalina waddadaas fiican way idinku daba kacay haddii Alla yidhahdo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.